Istaakulaynta iyo sidoo kaleeto isgarabgalka ibniaadanka qaybihiisa kala duwan ayaa waxaa ku sugnaatay naxariista Allah subxaana wa tacaala. Dhowaan ayay ahayd kadib markii lasoo bandhigay xaaladay ku sugan yihiin qoys danyaro, kuwaasoo la nool barhkood xanuunka HIV AIDS-ka, halka kuwo kalena ay u dhibanaayeen xanuunka dhimirka. Kadib damqasho iyo sidoo kaleeto taakulayn kala duwan ay usoo fidiyeen samafalayaal kala duwan oo ku nool daafaha dunida ayaa waxaa maanta si rasmiya qoyskani loogu wareejiyey 10 guri oo looga dhisay deeqa lacageed, kuwaasoo ay kusoo kaalmeeyeen samafalayaal. Wariye Mahad Cali Goodir oo ka tirsan wariyaasha telefishinka caalamiga ee Star TV, islamarkaasina inta badan xoogga saara samafalka bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa waxay halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen ay si weyn ugu mahadnaqeen walaalaha muxsiniinta ee qoysaskan soo taakuleeyey.
Maantoo bishu ay tahay sagaalaad 30-keedii, waxaanu joognaa gurigii Khadra Saleebaan Warsame oo qaybtanan joogno ka mida 10 guri oo toddoba ka mida guryaha la dhameeyey oo laga dhisay lacagtaasi tabarucaadkii ay ka soo geysteen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Kadib markii bishii Rabadaan aanu soo bandhignay Khadra Saleebaan Warsame iyo afar qof oo ay walaalahaayeen oo xanuunsanayey, Ilaahay mahadii si ballaadhan ayaa loo soo caawiyey. Waata sababtay maanta in 10 guri magaalada Burco looga qorsheeyey in looga dhiso oo toddoba guri oo ka mida la dhammaystiro. Iminkana waxaa soconaya oo aad muuqaal ka arki doontaan saddex guri oo xaafadda Balaaso looga dhisayo. Guryahaas waxay ka kooban yihiin laba laba qol iyo saddex saddex qol iyo geydhadh ganjeeladii baabuurta ay gelayeen. Marka maanta halkan waxaanu ugu talagalnay in ummaddii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay tabarucaadkaasi arkaan maalkoodii halkuu galay.
Khadra Saleebaan iyo walaalaheed oo dadka badankiisu ay xanuunsanayeen halkan laga baahiyey, jawaabtii ay ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ka soo bixiyeen wataa natiijadiini. Waxaanu rabnaa inaannu idin tusno wixii aad soo dirteen, wixii lagu qabtay. Halkan afar guri baa naga dambeeya, lix guri oo saddexna dhammaatay, saddexna qabyo tahay oo gacanta lagu hayona way socdaan. 10-kaa guri oo lix ka midi ay min saddex qol yihiin, afar ka midina laba qol yihiin, ayaa wax dhammaaday wax qabyo ah. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii lacagtaa soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiinna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aabaxsateen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay cadaabka aakhiro iyo carcaraafka adduunyaba ha idinka ilaaliyo.
Geestooda Mukhtaar Caliyare oo ka mida ehelada qoyskani iyo sidoo kaleeto Khadra Saleebaan Warsame oo ah mas-uulka qoyskani lasoo taakuleeyey ayaa iyana waxay si weyn ugu mahadnaqeen dadyowgii kala duwanaa ee soo caawiyey, iyagoona Ilaahay subxaana watacaala uga baryeen miisaadka xasanaadka ugu daro.
Annagu waxa aanu Ilaahay baa idiin ducaynaya dadkii soo geystay waxtarkaa, dadkaa soo geystay. Annaga qudhayadu waa idiin ducaynaynaayo dee waxaa naga furateen wax weyn. Way nagu adkayd markii hore inaannu dadkaa dee sidaanu caawinayn, annagana way nagu adkayd. Annaguna waanu idiin ducaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa jira niman ay walaala yihiinoo fara badan oo qayladoodii naftii noo keenadoo si alla oo laba ah oo aanu khadiyaan ka taagannahayoo ama dagaal ama afxumo doonaya inay cunaan waxaa oo ay isdaba mariyaan oo weliba waxay siisay oo ay
Maxay toole Ilaahay ka jisaa ay mariyo. Maanta maxay toole moraalkaygu aad buu u fiican yahay. Dadkii oo bogsaday, anagii oo deer nimcaysan, wallaahi aad baan u wanaagsannahay. Marka walaalada muslimiinta meel kasta ay joogaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka oo wax la qabanayay oo inantan oo eedawahayo ina Faarax Caliyare la yidhaahdo, maxay toole ilaa iyo maalintii iyo maalinkaa maantana maamulaysay oo maxay toole gacanta nagu haysay, iyaduna aad bay u mahadsan tahay.
Isku soo wada xooriyo, mar kasta oo gacmaha laysu qabsado taakulada dadka baahan iyo sidoo kaleeto waxu qabashadooda ayaa waxaa horumara bulshada iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ay u qaybsan tahay. Waa Khaalid Bakayle, wararka muuqbaahiyaha caalamiga ee Star TV, Burco.